Hadday hooyo aabba ku dhaleen, farahayla soo galaan mar dambe. Kow, waxaa meesha taalla hees waa nacay, qaxar waa nacay, aqalkaygaabaan isku xidhay, adaa i doodoontay, adaa i soo kiciyey, dee iska kay celi. Maxaa jira? Naag haddaa tahay iska kay celi. Carar mar labaad igu noqo, mar labaad ha la iga idhaaho qofkaaba adiga fadligaaga lagu xidhay. Naag haddaad tahay, waxaan kuu sheegay taariikhdaada ased baan hayaano. Inamada yar kaarasha ka ururiseen ee tidhaaheen warqadaan nii samaynayna adbaantiiyo balaayada ku akhriyaysiinna, haddeed waa la soo jeestay. Wax alla wax iskuu keen hadhay haddeed ma jirto. Hadday noloshaadii iyo noloshaadii oo dhan hadday ku dhan tahay baab iyo telefoon, baab iyo telefoon, adhi aad qasho, carruur aad qasho iyo baab iyo telefoon, hadday naftaadu ay ku eg tahay, waa la yska kaacilin haddeed. Waxaan la hadlayaa wasiiradan inay dalka iyo dadka leeyihiin aan moodayno ee hadalka islaanta uun dhegaysanaya iyo waxay tidhaaha dhegaysanayow, innigana waan inii soo jeesaan. Wax dambe haddaad ka aqbashiin oo dalkiina iyo dadkiina ka dhixi weydiin, innigana waan inii soo jeesan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabad xabad baan faraha iniiga saaray. Waxaa tihiin waa wasiirkii waqaafta iyo daanska iyo heesta. Waxaa maantana halkaa tegay ee Shiinaha geeye ee yidhi halkan baa laga dhisayaa. Maxaa kaa galay? Ma wasiir baa tahay waqaafa mise wasiir baa tahay heesaha? Xisho, nin weyn baa tahay, dalkaad leedahay, dalkaaga u xisho. Dalkaaga wixii ku qaldan wuu ku qaldan yahay dhe. Haddaad tidhahaa aqal qabow iyo baabuur qabow baan ku jiraya, ma soconayso, wax soconaya ma aha. Ninka dalkiisa ka nixi waayo, wasiirada Cafarta iyo kuwa Ciisaha ee dalkooga ka nixi waayo, dee waa la iska celin haddee toole. Sheekadii way dhammaatay. Waxaan taariikh baa socota, taariikhdaa socota, amba iska madoobeeya amba sideeda dalkiina uga naxa iyo dadkiina. Dikadahan jajaban